Wallaahi bilaahi been ma sheegayo. Maalin dhaweyto gabadh waa inaga xanuunsanaysay, waxaana kuli dhakhtar noo geeya, dabaddaa loo saaray, waa la soo dilay. Marka waxaan ka codsanayaa Soomaalida meelay joogtaba waa isku maxaa eeday.
Mar walba dowlad ma qabtiin.
Dhibaataanu qabnaa, dhibaataanu qabnaa, dhibaataanu qabnaa. Kuwa ciqaamad le baa nagu jira oo ku jira, maxaa la dhahay, jeelka.
Inqaamaday leedahay.
Maxaa la dhahay, ciqaamadeedi waa layga kansalay.
Waa lay Kansalay.
Dalkaa lagu geeyo.
Walba la leeyahay safaaradda bas waa ku saari kartaa, waxay saarasana ma laha.
Dalkayga leegeeyo maayo.
Dalkaygiiba laygeey leeyahay hadda ciqaamad damba kama liiba, maba rababa, laakiin maxaa la dhahay, dowladeeda waxaan ka codsanaynaa inay meesha naga saaraan oo madaarka noo furaan, oo dowladaha kale caadiga ahi dadkooda way wataan.
Codsanaynaa inuu madaarkeena mar lee naga oo asaga xabsina geynaayo
Sax.
Ama xanuunsadeen ama iska daya, ma bagaali baanu ka liidanaa? Soomaali baanu nahay.
Etoobiya oo Kristaan maa ka liidanaa?
Itoobiya saas looma.
Haa daawade, adigu qudhaada waad caawin kartaa gabdhaha Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan wadanka Sacuudiga. Waa muuqaal u baahan in la faafiyo, waa muuqaal ama fariin la doonayo in la gaarsiiyo madaxda dalkeena Soomaaliya oo ugu horeeya Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo dhammaanba golayaashii hay'adaha dowladdu. Waa hablo Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan gudaha Sacuudiga. Waxa ay gaarayaan 45 gabdhood, qaarkood ayaa halkaasi ku umulay, waxayna dalbanayaan muuqaal gurmada. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa muuqaalkeena dunida iyo maanta aan wax badan aanu ku eegi doono xaaladda gabdhaha Soomaaliyeed ee ku xaniban wadanka Sacuudi Carabiya. Tir ahaan intay gaarayeen hablaha dumarka ee halkaasi ku xaniban ee muuqaalo qarsoodi ah laga soo duubay oo uu janaalkeena helay, kuwaasoo dalbanaya in Sacuudiga laga soo wado lana geeyo magaalada Muqdisho, halkaana ay ku noolaadaan. Maxay ahayd waxa marka hore halkaasi geeyey? Sidee halkaasi ku tageen? Maxaa ka mid ah dembiyada loo haysto hablahaasi? Ma waxaa jira dowladda Sacuudiga dembi u haysato? Goormee la xiray? Warbixino ku saabsan ayaan caawa soo qaadan doonaa daawadayaal. Ka mid noqo saaxiibada nagu xiran janaalkeena, subscribe dheh, gambaleelkaasna taabo. Daawada, ka mid noqo malaayiinta ruux ee ku xiran hoyga fanka iyo suugaanta, oo ah halkan aan kusoo bandhigno muuqaalada gaarka la xiriira arrimaha fanka, suugaanta, madadaalada, sheekooyinka gaarka iyo dhacdooyinka taagan, anigoo weliba sidoo kalena eega dhacdooyinka taxanaha ah iyo kuwa u baahan in la caawiyo hablaheena Soomaaliyeed oo aan soo qaadano. Muuqaalkana waxaan u garan inuu yahay mid kaloo saameyn leh oo u baahan in la caawiyo hablahan Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Sacuudi Carabiya, kuwaasoo dowladda federaalka ka dalbanaya in durba gurmad lala gaaro. Haddaba daawadayaal, muuqaalkeena caawa ayaan ku eegi doonaa falanqeynta gabdhahan, xaaladooda, nolosha ay ku jiraan, sida halkaasi ku tageen, cidda geysay iyo weliba xaaladooda iyo waxa loo haysto. Waa muuqaal u baahan in aada loo faafiyo, waa muuqaal u baahan in la doonayo Soomaalida inteeda kale kuwooda waxgalka ah ay daawadaan, si haddii ay wax u qaban karaan gabdhahan wax u qabtaan. Waa fariin la doonayo in la gaarsiiyo madaxda dalka, ugu horeeya madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo dhammaanba laamiyaasha dowla, dhammaanba hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo cid walba u oleysa xaquuqda aadanaha ah. Waa 45 gabdhood, waxay ku jiraan nolol aada u cariiri ah. Waxaa la sheegay in 45 gabdhood ay ku jiraan laba qol oo keliya ay lagu soo xiray, taasoo keentay in xaaladooda tahay mid aada u sii cakiraan. Ma haystaan waxyaabaha nolosha aasaasigu ahaa. Qaarkood ayaa xanuunsanaya, kuwana waxaa la sheegay in halkaas inay ku dhaleen ay fool ahaayeen. Dadka qaar ayaa sheegaya in waa hablahaasi qaarkood nala soo xidhiidhay ayaa sheegay in xaaladooda tahay mid aada u liidata, dowladuna ay ka dalbanayaan sida ay gurmad iyo weliba in fariintooda la gaarsiiyo. Waxayna dalbadeen in dowladda federaalka ay ka doonayaan in magaalada Muqdisho la geeyo, halkaasna dowladdu ay kula tacaasho caafimaadkooda. Haddii aad tahay muwaadin Soomaaliyeed, waadna caawin kartaa inaad fariinteena gaarsiiso si dadka isticmaala aaladaha casriga ah si loo faafiyo. Annagoo ah gabdho Soomaaliyeed waxaan ku dhibaataysannahay Sacuudiga, ma haysano xurriyad, ma haysano nolol, caafimaad iskabadaa. Waxaan ku jirnaa xero ciidan oo Sacuudigu ay leeyihiin. Waxay doonaan ayay naga sameeyaan, xabsi ayaana lagu jirdilaa, mararka qaarna koronto ayaana lagu qabtaa, waana la garaacaa. Caafimaadkeena ma fiicna. Kuwo waxaa nagu jira umul ah iyo kuwo xaamilo ah, ayay tiri haweeneydan oo nala hadashay. Haddaba janaalkeena ayaa helay muuqaal sir ah oo laga soo duubay gabdhahan oo cawaadaya, deetana madaxda dowladda ka dalbanaya in la badbaadiyo oo Sacuudiga lala hadlo. Waxay gabdhahan dalbanayeen safaaradda Soomaaliga ee Sacuudiga ku leedahay in lala hadlo si ugu badnaan gabdhahani looga soo qaado xerada ciidanka Sacuudiga ay ku leeyihiin Gudaha waddankaasi. Inkastoo aan isku day badan aan sameynay inaan ogaano magaalada ama tuulada lagu hayo, ayaysan noo suurtogelin inaan wax badan aan ka ogaano xogta macluumaadka tuulada ama deegaanka lagu hayo. Laakiin waa gabdho Soomaaliyeed, waxayna sheegeen in Sacuudigu ay tageen wixii ka horreeyay 2013-kii ilaa 14-kii. Laakiin waxa ay sheegeen in dadka Sacuudiyaanka ee waddankaasi u dhashay ay u isticmaaleen qaab bin-aadinimo ka bax ah, taasoo ay sheegeen in ilaa hadda muddo 5 sano ah ay wajahayaan xaalad xumi nolol ah. Haddaba daawadayaal, aan eego muuqaalka qaar ka mid a muuqaalkana sida qarsoodiga channelkeena u helay. Daawasho wacan hablahaas oo ka cawanaya arrintan.
Asalaamu calaykum dhammaan bulshadeena Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya kulli waa salaama. Waxaan nahay maxaabiis ku xiran waddanka Sacuudi Carabiya. Waxaan ku xiranahay 4 bilood. Cidna nooma maqno, ceelo nooma qodno. Waxaan nahay dad masaakiina, waxaan nahay dad xaamilooyina meesha nooga buuxoon. Gabaraa noo dhashay, dhibaa qabnaa, waa rafaadsannahay. Dowladeena Soomaaliya hana xirato, laakiin waddankeena hanagu xirato, wadda shisheeye nagu xayirin, meeshana hanaga bixiso. Anigana waa ka baxay, bulshadeena kala hadlo.
Asalaamu calaykum dhammaan bulshada Soomaalida, waa salaama. Muhiimadana hayso iyo dhibaatadana hayso waxaa waaye, waxaan ku jirnaa xabsi la yidhaahdo Sacuudi Carabiya. Dhibaatadana waa na haysato, waa dareemi kartin, dad maxaabiis waa dareemi kartin dhibaatada hayso. Marka waxaa rabnaa in madaxweyneheyna nagala codsado in uu xabsi maxaabiista naga oo naga baxsho. Yacni 4 bilood mahan ku xirinaa, wax najiita iyo wax cunto fiican aan haysano male. Yacni gabaraa naga sakaraadays, wax isbitaala male. Yacni midaa noo dhalays, wax isbitaala male. Waa dhibaataysannaha, ma fahanteen? Marka muhiimadda aan rabno waxaa waaye inay meeshaa nagala saaro oo madaxweynaha nagala hadlo oo safiirka nagala hadlo oo wax walba wasaaraha nagala hadlo. Kulli waxaan u baahannahay in noola gargaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Safaaradda meeshaa noo joogto waxba nooma qabato, anagoo dhiban ee waxba noo qabanaynin. Markasta markii la waco taleefonkeeda xataa nama ixtiraamto. Midda labaad, waxaa dhibaato nagu sii haysa safaaraddeena ixtiraam xataa bulshanimada ay ixtiraamaysa ma jirto. Bariiskeygana carada ha iiga shubinay dhahda. Soomaaliya been maa sheegaa?
Maya. Tafadal. Soo hadal midda kale.
Yalla. Hadla bulshadeena meesha joogto dhammaan, nin kasta fikradiisa ka dhibta meesha.
Hadal.
Soomaaliya meeshaan anaga waa ku rafaadsanahay, waa ku dhibaataysanahay. Yacni 4 biloodaa ku jirnaa. Maxaa yeelay 4 bilood ku jirnaa.
Maray baxdaa.
Taaniyan maxaa la dhahayay 4ta bilood yacni ilboorka ma xirneen. Waxaana la dhahayay isbuuc kasta waa niila qaadaa, waa niila qaadaa. Wabacdeen ilboorka yaa nagu xirmay. Farmaajo waxaa ka codsanaynaya asxaabta oo dowladda ku jiraan in ilaboorka noola fuuro oo nala wado, liano yacni gabdha xaamilaa ku jiraan, dad wada xanuunsanaa ku jiraan isbitaal. Waxaa lahaa markii hanalkeeya markii la dhahan waxay dhahaan fayruusaa jiro. Sax waa, fayruus oo jiraa, laakiin anaga waxaa codsanaynaa in nala wado.
Coronavirusni Coronavirusna Ilaaha bixi karo.
oo xayiran. Ilaaha bixi karaa, haa,
Anagana caafimaadka ma heno.
Hana la
Wad meeshaa ku jirno qof kastaa la iska keenowa. Shisheeyahana wadankiisa dadkiisa waa dhoofsadowa. Waxa meesha ku xiran waa Soomaaliya.
Annaga le ku jirno iyo ilmo Yeman oo masaakiin oo yar.
Waxa meesha ku xayiran waa Soomaaliya.
Akiid.
Farmaajo waxaan ka codsanaynaa, dowladeena waaye, asagaana xukumo.
Adinkana share gareey, asxaabi.
Qofkii aragtana share, comment, like, qof kastaa u saarto.
Assalaamu calaykum asxaabta kulli.
Codka kor, maxaa inta
Soomaaliya dhammaantiin waa idin wada salaameynaa. Dhibaatadan haysa waxay tahay xabsigaana ku jirnaa, cidina meeshaa naguma ogo. Waxaan dadka dadweynaha, bulshada, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, kulli dhammaan waxaan ka codsanaya inay madaarkeena noo furaan kulligoon. Waxaana la dhahaa
Dowlad ma qabtiin.
Dowlad ma qabtiin, turaabaa tihiin, ilaboorkiina way xiran yahay. Si kastoo macnaha oo meel kastoo Etoobiya mar walba la keenaa, galabti la keeno, subaxdeediina waa loo dhameeyaa.
Andalusia la keenaa.
Joogtaa 10 gabdhood Itoobiyana nala joogto, birina waa la saafirnaa.
Andalusiyaana la baxshay, Etoobiya, Bakistaan la baxshay.
Soomaali mar walba meesha waa lagu reebaa. Marka dhibaatadana haysata intaas waaye. Marka waxaan ka codsanaynaa
Dowladaha kale way baxsadaan, anaga waxaan ka codsanaa dowladeena inayna baxsato.
Waa mahadsantihiin, shukran. Haya, hadla.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacaygu waa Farxiin Maxamuud Cali. Kusoo celi.
Yalla, caadi waayo.
Wad, yalla, wad.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed ee kamid ah ee sheega hablaha Soomaaliyeed oo ku jira xabsiga weyn ee Sacuudi Carabiya. Halkan xaqiiqa waan ku dhibaataysannahay. Ilaahi subxaana watacaala asaa dhibaatada bixi kara, laakiin madaxweynaha asagaa dadkayna kitaabka ishaag maxaan ku rahay gacanta u geliya oo ku dhaartay inuu wax u qabanayo. Marka dadka wax u qabanaya ayaana kamid nahay.
Marka madaxweynaha hana ixtiraamo annaga. Isheeg maxaan kuraa halkan 10 gabdhoodaa nooga umushay, 10 gabdhooda isheeg maxaan kuraa nooga isheeg maxaan kuraa Nooga xanuunsan.
naga xanuunsan.
Cid wax noo qabata lama arko. Dowladda markaan wacno, isheeg maxaan kuraa, Sacuudi Carabiya waxay leedahay madaar ma idinka xiran yahay, isheeg ixtiraam kuma haysano. Dadkiina xaqiiqa ee madaxdiina idinka fadhisay mar waliba dhahaan. Marka isheeg madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarehina iyagoo ummadooda qiimeeyahayaan, dadkan isheeg maxaan ku rahdaa, Ilaah baa gargaar leh, ha u gargaaraan oo isheeg dhibaatada maanta meesha nagu haysato hanaga bixiyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Insha Allah. Caasha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay gabdhaha meeshan ku dhibaataysan ee jeelka ku jira. 4 bilood ayaanu xidhanahay muddo ah. Wallaahi dhibaato badan baanu qabnaa. Safaaradda markaanu wacno waxba nooma qabanayaan. Mid kasta wuxuu odhanaya, maxaa la dhahaa, bariiskayga hayga hideen, maxaa la dhahaa, askarta wayna laysaa. Wallaahi bilaahi been ma sheegayo. Maalin dhaweyto gabadh wayna ka xanuunsanaysay, waxaana kuli dakhtar noo geeya, dabaddaa loo saaray, waa la soo dilay. Marka waxaan ka codsanayaa Soomaalida meelay joogtaba waa isku maxaa eeday.
Mar walba dowlad ma qabtiin.
Dhibaataanu qabnaa, dhibaataanu qabnaa, dhibaataanu qabnaa. Kuwa ciqaamad le baa nagu jira oo ku jira, maxaa la dhahay,
Gabadha hadleysa inqaamaday leedahay.
Maxaa la dhahay, ciqaamadeedi waa layga kansalay.
Waa lay Kansalay.
Dalkaaga lagu geey maayo.
Walba la leeyahay safaaradda bas waa ku saari kartaa, waxay saarasana ma laha.
Dalkayga leegeeyo maayo.
Dalkaygiiba laygeey leeyahay hadda ciqaamad damba kama liiba, maba rababa, laakiin maxaa la dhahay, dowladeeda waxaan ka codsanaynaa inay meesha naga saaraan oo madaarka noo furaan, oo dowladaha kale caadiga ahi dadkooda way wataan.
Codsanaynaa inuu madaarkeena mar lee naga oo asaga xabsina geynaa
Sax.
Ama xanuunsadeen ama iska ma Bangaali baanu ka liidanaa?
Bangaali aa wateen, Hindiya wateen,
Soomaali baanu nahay.
Etoobiya oo Kristaan maa ka liidanaa.
Itoobiya saas looma dhaha karo. Gabar Soomaaliya xitaa inaa nagala dila waxaana la dhahay waa niila soo daaweynaa gabadha, afka ina laga qabtaa, sanka laga qabtaa, lasoo caburiyaa, la
Safaaradaan wacnay, waxay ku leeyihiin, maxaa la dhahay, maalin walba telefoonka nagu busy garaynaya, way nagu xidhayaan. Iyadoo lasoo dilay ayaa nala socday halkan cusbitaal ka sugan in lasoo daweeyo.
Akiid wallahi.
Xaaraan weeyaan sidani wallahi.
Wiilaa ka xanuunsan, dhibaato badanaa haysto.
Wallahi bilaahi.
Wallaahi markay gabadha inay soo
Damiin baa laygu xidhay safaaradda oo way diiday inay damiintaan.
Sheerna noo dhaha.
Atukayo rafaade raggu meeshay taaliyo reeraha dhex joogo ka rabay ma haysa. Atukayo rafaade raggu meeshay taaliyo reeraha dhex joogo ka rabay ma haysa. Rukastayo ubadayo areente, rukastayo ubadayo areente. Atukayo rafaade raggu meeshay taaliyo reeraha dhex joogo tarabay ma haysa. Atukayo rafaade raggu meeshay taaliyo reeraha dhex joogo tarabay ma haysa. Rukastayo ubadayo areente, rukastayo ubadayo areente. Raalliyaadii fiicinayd naftatii u roonay waayuuna kala raray, xaggi baan u raajaa, xaggi baan u raajaa. Raalliyaadii fiicinayd naftatii u roonay waayuuna kala raray, xaggi baan u raajaa, xaggi baan u raajaa.
Soo jeed midna ima roono qalbiga rogmanaye. Runiya been riyadiyo soo jeed midna ima roono qalbiga rogmanaye. Ribatay kakebaan raaca, ribatay kakebaan raaca. Korkoryo Maqaysaa ka rabay maqaysaa aan ku dabaraqliyo aan ku dabarufaado fiqaynu noqonin ka rabay maqaysaa ka rabay maqaysaa.
Ridadiyo gantaashi wanigan la riiqmo, raxan raafkaan qabo raamaygu yaale. Ridadiyo gantaashi wanigan la riiqmo, raxan raafkaan qabo raamaygu yaale. Ramasiyo raxa kuma ladaaye, ramasiyo raxa kuma ladaaye. Ridadiyo gantaashi wanigan la riiqmo, raxan raafkaan qabo raamaygu yaale. Ridadiyo gantaashi wanigan la riiqmo, raxan raafkaan qabo raamaygu yaale. Ramasiyo raxa kuma ladaaye, ramasiyo raxa kuma ladaaye. Rarankii jacaylka rugto.